Waxay abaabuleen oo ay ka dambeeyeen inuu dhaco dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Haddana waxay iiba fureen dagaalkii saddexaad, balse markan ma aha mid ay adeegsanayaan hub iyo wixii la mid ah. Aan ku iridfuro oo aan kuu soo koobo, dagaalkan waa mid ku waajahan diinta, maskaxda iyo burburinta jiilka. Danta laga leeyahayna waa inuu fulo mid ka mid ah qodobada caalamiga ah ay iyagu ka dhigeen raasamaalka maamulka caalamkan. Qodobkaas magaciisa waxay u xariiq dhigeen qorshaha milyanka dahabiga ah, oo laga wado adduunkan ay ku nool yihiin ku dhowaad 8 bilyan ee qof in lagu reebo 1 milyan oo keliya, kuwaasoo loo jihayn karo dhankii la doono, sidii la doonana lagu qaybin karo khayraadka dunida yaal. Haddaba xaqiijinta dagaalkan waxaa calanka u sida burburinta jiilka maanta, waxaana loo soo marayaa ilo kala duwan sida caqiidada iyo burburinta waxa uu aaminsan yahay jiilka muslimka ah, dhaqanka, madadaalinta, caafimaadka, joojinta dhalmada, labkiyo dhadiga oo laga beddelo qaabkay u soo dhaqmi jireen waayadii hore. Qodobadani waa qaar u rumoobay badi, waxayna u baahan yihiin sharaxaad dheeriya. Sidaa awgeed ku odhan maayo isug inta aan mid mid kugu sharaxayo ee fadhiga ka kac si aan uga wada badbaadno mareegahan iyo kuwo kale oo inaga qarsoon. Mahadsanid.